Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo laga hagi doono diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xarigga ka jaray taawarka cusub ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona waxa uu shaaca ka qaaday gurigii bixin waaya canshuuraha loogu talagalay in dowladda hoose ay ka qaado guryaha ku yaala gobolka Banaadir in maamulka uu la wareegi doono. Booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdishona waxa ay mootooyin ku wareejiyeen taliska ciidanka booliiska si ay ugu howlgalaan ciidamada boliiska ee ka howlgalaya gobolka Banaadir. Haweenka ku dhaqan magaalada Booramana waxa ay baaq u jeediyeen xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku aadan in xabsiga laga sii daayo haween culamaauddiin iyo siyaasiyiin xukuumadda Somaliland ay ku xirtay magaalada Hargeysa. Qodobada dibadda ee warkeenana waxaa qeyb ka ah: xukuumadda Ankara ayaa waxa ay shaacisay 3 maalmood oo borordiiq ah in loo sameeyo tiradada oo ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Ankara maalintii shalay ahayd. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Intaan idiin soo gudbin isaga oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo laga hagi doono diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xarigka ka jaray taawarka cusub ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta laga hagi doono diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, taasoo aana shaqeynay muddo ka badan dhowr iyo 20 sano. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu xariga ka jaray taawarka cusub ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo dowladda Turkigu ay dhistay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo saadaasha hawada Soomaaliya Cali Axmed Jaamac Jingili oo hadal kooban ka jeediyey goobta dhagaxdhigga laga sameynayay ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay qayb ka tahay horumarka dalka uu ku tallaabsanayo, waxauna ballan qaaday in xaruntani la dhigi doono qalab casri ah oo loo adeegsan doono maamulka hawada Soomaaliya.
Waxaanu aada iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu dhagax dhigayo ra-iisul wasaaraheenii mudane Cumar Cabdirashiid area control centerka, meesha laga hagi doono hawada dayuuradaha Soomaaliya dulmara. Waa tallaabo loo qaaday dhinacii wanaagsanaa si hawada Soomaaliyeed halkan looga hago. Waa in daarta halka aad ku arki doontaan, aad sawirkeeda arki doontaan, baa halkan laga dhisaya. Waa la qalabaynaya, qalabka casriya oo qalabka ugu dambeeya ayaa la dhigaya. Biidni illaahi kariimna markii hawshan inoo dhammaato waxaan rajaynaynaa in tan mid la mida ayaa waxaa iyadana laga dhisi doona Hargeysa, oo haddii halkan wax ka dhacaan ay hawsha meel kaloo la mid oo Soomaaliya ka midi waa in ay la wareegtaa. Hawshaas way socotaa, waxaanan ku faraxsannahay hawshaasoo muddo dheer socotay hadda tallaabooyinkii ugu horreeyey wax qabad runa in ay hadda ay socoto. Waxaa la keeni doonaa qalab aada casri u ah oo runtii laga hago, lagu hago hawada. Dadkiina waa la diyaarinayaa muddadaas.
Ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid ayaa bogaadiyey howsha horumarka leh ee ka socota garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxauna xuseen guul weyne u tahay Soomaaliya in maamulka hawadeeda ay la soo wareegto, isagoona sheegay in xaruntan mid la mid ah dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinaysa magaalada Hargeysa si markii loo baahdo loo adeegsado.
Runtii waxa weeye waa farxad in 20 iyo dhowr sano kadib markii ay Soomaali lagala wareegay hawadeeda, controlka waxa diyaaradaha kormara iyo wax lagu control oo dhan, in markii ugu horeysay dib loogu soo cesho dalka. Arrintan waxaan bilaabnay 2009-kii, markii hore aan wasaare ahaa, markaas aan xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay u qornay in Soomaaliya ay markaas diyaar u ahayd in la soo wareego. Process ayay qaadatay ilaa ay hadda soo jiitatay. Waa tan maanta meeshaan dhagaxeeda la dhigayo oo runtii ay yacni.
La dhisayo qalabka meeshii la dhigi lahaa iyo dadka ku shaqayn lahaayeen. Maanta waxay ka dambaysana dalka Soomaaliyeed u soo noqotay, yacni hawshii iyada ay lahayd inay samayso oo muddo dhowr 20 sano ka muuqata. Farxaday noo tahay runtii wasiirka iyo runtii wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda aviationka oo dhan ayaa leh ammaantaas. Ayagaa runtii saaray, juhdi badan geliyey in meeshaan maanta lagu soo cesho. Waan ku faraxsannahay. Dee waxa weeye, waxaan rajeynaynaa dalka howlihiisa oo dhan iyo wixii ka maqnaa kulligood insha Allah hadda waxa ka dambeeya inay Soomaali la wareegto. Marka waa aad iyo aad waxaan runtii noo tahay farxad in Soomaali ay dib gacmaheeda ugu soo noqdaan hawadeeda, in ay iyadu kontaroolto. Siduu sheegay wasiirku, Hargeysa waxaa laga dhisi doonaa mid ta lamid ah oo yacni haddii mid hadda tan Xamar wax ku dhacaan alternate u noqon doonto oo runtii maaragtay hawsha wadi doonta. Ayaduna runtii farxad weyn waaye, runtii Soomaaliya oo dhan bay guul u tahay. Marka waa idinkaga mahad celinaya, qorax baana taagan yahay.
Maamulka hawada Soomaaliya ayaa Soomaaliya gacanteeda ka maqnaa wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey gacanta ku hayay Qaramada Midoobay oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka hagaysay. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay mootooyin ku wareejiyeen taliska ciidanka booliiska, kuwaasi oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada booliiska ee ku sugan gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Mukhtaar Xuseen Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey qalab ay ciidamada booliiska AMISOM guddoonsiiyeen ciidanka ilaalada wadooyinka, kaasi oo ay ku shaqeyn doonaan ciidanka taraafikada. Taliyaha ayaa ciidanka booliiska AMISOM ugu mahadceliyey qalabka ay ugu deeqeen. Waxa uu kaloo sheegay in qalabka la keenay xilligii loo baahnaa, ciidanka taraafikadana ay ku shaqeyn doonaan mootooyinka ay heleen maanta.
Maanta waxaan meeshaan isugu nimiday, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed la guddoonsiinayay qalab loogu adeegayo nabadgelyada waddooyinka. Waxay ahaayeen qalabkaas mootooyin loogu talagalay in ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee booliiska Soomaaliyeed ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Qalabkaas waxaa la rabaa in waa qalab fudud, waa mootooyin, waxay ka fudud yihiin gaadiidkii baabuurta ahaa ee hore ugu shaqayn jiray nabadgelyada waddooyinka, oo waddooyinka ay ku furaayeen ama marka meel shil ka dhacay gurmadka ku tegi jireen ayaa suuragal noqon waysay inay si fudud ku gaaraan meeshii la rabay. Waxaa timid baahi ah in la helo mootooyin. Midowga Afrikaana waxay noogu deeqeen 10-kan mooto, waxaana looga shaqay doonaa nabadgelyada waddooyinka. Ayagana waa u mahad celinayna, waa mahadsan yihiin. Cid kasta oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxa tartana ayagana waa u mahad celinaynaa. Cid kasta oo nabadgelyadeena qalqalgelisane waa ka hortegaynaa, waa ka dagaalamaynaa sida aan nabadgelyadeena gacanta ugu soo cesho lahaynay. Annaga waxaa naga go'an dalka Soomaaliya nabad noqdo. Waxaa dowladdeenna ka go'an Soomaaliya inay nabad iyo horumar gaarto. Ciidamadeedana waxay u taagan yihiin arrintaas ayada inay fuliyaan. Waana ka mahad celinaynaa dadkiina abaalkaan na siiyey oo qalabkaan noogu deeqay, aaday u mahadsan yihiin. Cid kasta oo waxna tartana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Cid kasta oo na xumaysane markaan horumar gaarna waa xasuusan doonnaa.
Ciidanka ilaalada wadooyinka ayaa waxa uu qalabka maanta la guddoonsiiyey imaanayaa xilli baahi xoogan ay u qabeen inay helaan qalab ay ku shaqeeyaan. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wafdigan ballaaran ee uu horkacayo wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdi Siciid Cali Qarjab, ayna ku weheliyeen taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Xasan Xaamud, taliyaha booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud iyo mas-uuliyiin heer qaran ah, ayna ugu kuurgalayeen xaaladda iyo saldhigyada taliska booliska degmada Qardho. Wafdigani waxay kulamo la qaateen taliska booliska heer gobol iyo midkan degmada Qardho iyo sidoo maamulka gobolka iyo degmada. Intaasi kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, kaasi oo ku soo dhoweeyey degmada Qardho taliyaha booliska qaranka Soomaaliya.
Wafdigan ballaaran aynoo ka yimi Muqdisho, ahna ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya madaxdiisii, oo khaasatan annaga boliis ahaan na xukuma madaxdayadii ah, inaanu maanta magaalada aan ku dhashay aan kusoo dhoweeyo aad bay farxad iigu tahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in wasaaraddii amniga oo aniga iga sarreysay ay goobjoog tahay oo nala socoto.
Aad iyo aad iyo aad bay aniga waxay igu tahay farxad dheeraada. Ku soo dhowow Qardho.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere ayaa degmada wafdigani ku soo dhoweeyey, xaaladda dhabtaana uga warbixiyey.
Iyagana waa soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Magaalada Qardho waxay ku taallaa bartamaha Puntland. Waxaa degmada ay qaatay 1930-kii. Waa magaalo qadiimiya, waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu faca waaweyn ee Soomaaliya. Sidaa ka garan kartaa ama ka dheehan kartaan, magaalada Qardho waxay ku taal central of Puntland. Garow waxay u jirtaa 240, Ayl waxay u jirtaa 240, Bayla waxay u jirtaa 240, Boosaaso waxay u jirtaa 240, Iskushuban waxay u jirtaa 240, Ceergaawo waxay u jirtaa 240, Laascaana waddada toosantaa 240 u jirtaa. Sidaas ayay u tahay meel u dhexaysa degmooyinka Soomaaliya.
Wasiirka amniga Puntland ayaa dhankiisa xusay inuu aada u bogaadinayo booqashada taliyaha, ayna ka dhigan tahay in si siman taliyaha qaranku ugu shaqaynayo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Hadda waxaad u socotaa dugsiga Carmo, ciidankii booliska ah oo ku jira, meelo kalena way ku jiraan oo Abqaalay ku jiraan. Dabadeedna waxaad u gudbi doontaa, waan rajaynayaa, magaalada Boosaaso. Waxaan rabnaa inaad haddii Ilaahay idin ka dhigo magaalooyinka waaweyn oo aad gaari ka dhid oo dhan aad gaadhid, haddii Ilaahay idin ka dhigo baan rajaynaynaa ad aragtid baahida ka jidha, markaasna aad kula laabatid dowladdaadii, dowladda Soomaaliya ee federaalka, magaca Soomaaliya iyada maanta huwan. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay sidaad adigu u garatay xaquuqaha la helo in ummadda Soomaaliyeed loo qaybiyo, oo ummadda Soomaaliyeed xaq bay ku leedahay. Waa magacii Soomaaliya, madaxweynaheeda iyo dowladdaas, dowladda federaalka baa la yidhahdaa, laakiinse xaquuqaadka kala gedisan oo lagu leeyahay sidaad waa u garatay oo kale, hadday wasaarada tahay, hadday hay'ada kale tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay wixii magaca Soomaaliya lagu helo. Waxaanu ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu helay in ummadda Soomaaliyeed loo qaybiyo. Ma aanu doonayno annagu haddaan Puntland nahay waxaan xaqu lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waa u doodaynaa, waxaan leenahay meel kastoo joogta xaqeeda ha hesho.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay tayeyn doonaan ciidanka booliska, guud ahaan booliska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo goob walba uu ku sugan yahay.
Socdaalkeena ujeedadiisa waxaa waaye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ahaado ciidan booliis Soomaalida isku xiran, meel kasta ay joogo maarata wada shaqeeyaan oo wax allaale wixii ummadan loo qaban karo. Waayo waajibaadka kowna saarna wuxuu yahay inay ilaaliyaan nafta iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed iyo inta kale la nool. Annagana waxaan rajaynaynaa in socdaalkeena aan wax badan ku aragno oo booliiska ku saabsan. Garoowe waa soo aragnay, Qardhana maanta afkaad noogu sheegteen inay baahi laba saldhig ay jirto. Injineerkii oo booliisku waa nala socdaa, Jenaraal Bashiir waaye. Haddii ilaa idma Boosaaso iyo Carmana waa tegayna, waa soo sahminayna iyadana. Marka waxaa naga go'an in wax allaale wixii Xamar soo gaara ama Muqdisho dowladda federaalkana soo gaara intay rabta laakiin inaan idin la qaybsano. Waxaa ugu horeysa gawaari yar oo noo imaatay, afaraan soo siinay sidii lagu soo qaadi lahaa unba hadda naga maqan maogay inaan maanta aan meeshan ku wareejiyay ku qurux badnaan lahayd, laakiin afar baan waa soo tusnay, generaalka wuu soo arkay, afar baa Xamar idiin taalla.
Maxamed Ciiltire, Muqbaahiye caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gurigii bixin waaya canshuuraha laga ururinayo gobolka Banaadir ay dowladda hoose si rasmiya ula wareegi doonto gurigaasi. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha kale ee TV-ga Somali Cable uga soo warantay magaalada Muqdisho, Raaxa Maxamed Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo maanta booqasho ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay in loo baahan yahay in waaxda canshuuraha iyo dadka ku nool magaalada Muqdisho wada shaqayn dhaba ay dhex marto, islamarkaana la bixiyo lacagta canshuuraha laga qaadayo guryaha, taasoo uu yidhi waxa uu maamulku ka damacsan yahay dhismaha lagu bilaabi doono wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho.
Dadka waxaa weeyaan system casri ah ayaan keennay oo qofka haddii Ilaahay kuro marka warqad loo keenayo, markay timaadana canshuurta ay bixisana la siinayo, maxaan ku dhihi lahay, ID card caddaynaya inay canshuurta ay bixisay. Waana isku wada xiran yahay xafiiskayga, xafiiska waaxda, degmo kasto ciddii dhiibto meel walba haddii Ilaahay kuro laga helaya inay canshuurtaas ay bixisay. Marka waa qaab casri ah oo software ah oo itusoo itaabsiya, waxna aanu soo ku maqnaa karin. Taa waa qodob, insha Allah. Laakiin mar walba dadaa qaadayo. Dhanka kale, dabcan canshuuraha waa in la wada bixiya. Yacni sharciga ayaa sheegayo 77-dii soo baxay canshuuraha guryaha dowladda hoose ay qaadayso, yacni meelo mucayan ah oo sida isbitaallada iyo masaajidda iyo aan laga qaadayn maane, guryaha dowladda xataa inta badan waa laga qaadayaa. Markaan dabcan gurigii bixi waaya, ninkii lahaa la waaye, ninkii ijaarka ugu jira la qaada. Laakiin gurigii cidla la waayo ama bixi waaya canshuuraha, waxaa u furan mashruuc la yidhahdo in la xaraasho gurigaas. Marka gurigii bixi waaya canshuuraha, digniinaa la siinayaa, mid labaadaa la siinayaa, sanadka soo socota may markay gaartana xaraashaa la geenayaa, ganaaxii canshuurihi waxaa laga qaadayaa, ganaaxii iyo canshuurihii iyo wixii soo harana ciddi lahayd dowladda u haysa hadaata ida la waayo. Marka laakiin guri meel iskaaga aalayo oo cid lahayn aanan la garahaynin, meesha ku burbursanaana bilicd magaalada ku cayaarayo, canshuurna aan dhiibaynin ma jiro. Inuu guriga ku yaalo meesha xaq buu malaanba gurigaan canshuur dhiibin. Waa mahadsantahay.
Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir arrimaha nadaafadda magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in dadka Muqdisho looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan oo waaxda nadaafadda gobolka Banaadir wada shaqayn ay kala yeeshaan arrimaha ku aadan sidii loo hagaajin lahaa nadaafadda magaalada Muqdisho. Xaafadaha ayuu sheegay in dadka looga baahan yahay in qashanka ay iska fogeeyaan si ay qayb uga qaataan dadka Muqdisho nadaafadda iyo bilic soo celinta howlaha nadaafadeed ee gobolka Banaadir. Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Haweenka ku dhaqan magaalada Booramana waxa ay baaq u jeediyeen xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku aadan in si deg dega ay xabsiga ugu sii daayaan odayaal, haween iyo ganacsato ku xiran xabsiga magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Nuux Kadiye oo magaalada Boorama nooga soo warama.
Haween aad u tiro badan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu daarnaa mid ay haweenkaasi ay gebi ahaanba ay kaga xun yihiin xadhigga loo geystay siyaasiyiin, cuqaal, ganacsato iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasoo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Haweenkani ayaa sidoo kale waxay madaxa ku xidhnaayeen maryo cascas, taasoo ay dareenkooga ka muujinayaan sida ay uga xun yihiin xadhigga xukuumaddu u geysatay odayaasha, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Makaahiil, kuwaasi oo in muddo ahba ku xidhan magaalada Hargeysa, lagana soo ururiyey guryihii ay ka deganaayeen gudaha magaalada Boorama. Xukuumadda Somaliland ayaa odayaashaasi u aanaynaysa inay faldambiyeedyo ay gacanta kula jiraan. Haweenka oo xukuumadda ugu baaqaya inay si degdeg ay xorriyaddooda ugu soo celiso ayaa iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka warramaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kor u socoto mana jeclayn inay Somaliland hoos u soo noqoto, laakiin annaga waxay nagaga yimaadeen madaxa hoos bay noo celiyeen, waxaanaan ahayn bay naga dhigeen. 24 saac gudahood aan ku heli weyno raggayagii maqnaa, in aan annagu yeelayno inaan amba qaxoonti u baxno amba ninkaa la sheegayo oo annaga naga dhashay oo mar marnaba annaan diidanayn aan u tagno.
Uqaasha iyo raggaa xanuunsan ee la kaxeeyey ee saldhigoogii Boorama lagu xidhin waaye Hargeysa la geeyeyna, waxaan ka leeyahay 24 saac gudahood saad ugu qabatay haddaad ku keeni weydo Siiraayo, annagana saa naytiinkaan galayna.
Waxaan codsanaynaa odayaashaydii karaamadii cisigii sharafta lahaa ee la jiidjiiday in sidii ay ahaydna loogu soo daayay bilaa shuruud. Waxaan codsanaynaa waxa ay leeyihiin dawladdu ay tabanayso way dawladnimo inay u marto oo dariiq bay leedahay, dariiqii dawladnimo inay marto, laakiin dad hurdo oo maatiya in la qaado waa xaaraan.
Isku soo wada xooriyo amuurtani ayaa daba socotay xilli oday dhaqameedka gobolka Awdal ay maalintii shalay ahayd ay xukuumadda Somaliland ay baaq dheer ugu direen sidii ay xorriyadooda ugu soo celin lahayd salaadiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada ay xukuumadda ku xidhxidhay gudaha magaalada Hargeysa. Waa Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yuunis Cabdi, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, halkaasi oo madaarka magaalada Hargeysa soo dhoweyn ballaadhan ay ugu sameeyeen taageerayaal wasiirkaasi taageersan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mida mas-uuliyiinta qaranka iyo salaadiinta beelaha Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo beryihii u dambeeyeyba la sheegayay inuu murashax u yahay jegada madaxtinimo ee xisbilxaakimka Kulmiye ayaa markii uu ka soo degay gegiga caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, khudbad kooban oo uu ka jeediyey qoqolka nasashada ee madaarka waxa uu ku shaaciyey inuu murashax u yahay jegada madaxtinimo, isla mar ahaantaasina uu iska dhex sharixi doono xisbilxaakimka Kulmiye. Maxamed Biixi Yuunis ayaa ugu horeyntii ka hadlay safarkii ay dhowaanahanba isaga iyo wafdiga uu ka mid yahay ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku marayeen qaar ka mida wadamada Imaaraadka Carabta, Ireland iyo weliba dalka Ingiriiska oo iminka wafdigaasi ay ku sugnaayeen, isaguna uu kasoo guryo noqday.
Safarkaas oo ahaa safar guul weyn aanu soo ri'nay, wafdigii madaxweynuhu uu watay aan ka mid ahaa oo annagu aanu hogaaminayno madaxweynaha la soconnay, wuxuu ahaa safar aad iyo aad taariikhi u ah. Waxaanu la kulanay madaxweynaha waddanka Ireland, dowladda Ireland. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa ictiraafkii, waxaa ka mid ahaa horumarinta, waxaa ka mid ahaa cilaaqaadka labada waddan oo doonayaan isku soo dhoweyno. Ireland waa waddan sideenoo kale ah, kala qaybsan, dhibaata dhex martay, gudhigeeda xuruusta loo xataa inay iyaga ka qayb galaan. Waxaanu isla garannay inay taageero buuxdana siiyaan.
Intaasi ka bacdi Maxamed Biixi Yuunis ayaa shaaciyey inuu murashax u yahay jagada madaxtinimo uuna ka sharaxan yahay xisbilxaakimka Kulmiye.
Waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye ka dhex cararaya, Ilaahayna ka baryay inaan ku guulaysto. Waxaan isleeyahay waddanka waxay ku soo kordhinaysaa aqoon iyo cilmi iyo aragti iyo waayo arag ballaaran, iyo adigoo maanta aqoon weyn u leh waddankana degannahay iyo caalamkaba, oo isla halkaa maanta dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo gaarsiisay ayaad ka sii dhaqaajin kartaa oo dalkaaga ku qaban kartaa. Aqoonteedii baad leedahay, khibrad culus baad leedahay, dalkaad taqaanaa. Dee macallin baan kaa jiray, dad badan baa hoostana ahaa anaa qudajoogin Bilaxaar baan ka macallin ahaa, Madaxwey baan ka ahaa, Koli baan ka ahaa, Sheekh baan ka ahaa, Berberaan ka ahaa, Burcaan ka ahaa. Waddanka aad baan u aqaanaa. Waxaan isleeyahay maanta waa
Wasiir Maxamed Biixi Yuunis ayaa ah mas-uulkii shanaad ee ku dhawaaqa inuu madaxweyne u sharaxan yahay kana dhex sharaxan yahay xisbilxaakimka Kulmiye. Ilaa iyo haatana musharaxiinta ku dhawaaqday inay murashax yihiin waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis, wasiirkii hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Kijaandhe iyo xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo labadaasi xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabadan isalka ugu fadhiday xil wareejinta maamulka gobolka Karkaar ayna kula kala wareegayeen xilalka gurubatooraha cusub ee gobolka Karkaar iyo guddoomiyihii hore ee gobolka, ayna madasho goobjoog ka ahaayeen inta badan maamulka degmooyinka ay ka kooban tahay gobolkani Karkaar, golaha guurtida gobolka, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Puntland, dhalinyaro, haween iyo waxgarad tiro badan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Cabdiquraan Maxamed Aadan, gurubatoorihii hore ee gobolka Karkaar, isagoo ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka xilligani. Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay.
Waan soo dhaweynaynaa Cabdiqaadir. Inaan maanta kala jeclahay guddoomiyihii gobolka xilka inagala wareego ma jiro. Aad baan soo dhaweynaya Cabdi Siciidna, dee adeerkiisaana wasna waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay marka reer Qardhoodu waa inaynu soo dhaweynaa maamulkeenna cusub oo aynu la shaqaynaa oo aynu la talinaa oo aynu la kicinaa cashuuraha degmadeena Qardho waa leetay in la kicino. Intaa waxa weeye waa dardaarankaygii. Halka waxaan kusoo gudbinayaa xil wareejinta aan xilka aan wareejinayo, xil wareejinta aan wareejinayo. Waxaan wareejinayaa xil waxaan halka kusoo gudbinayaa xil wareejin kooban guddoomiyaha gobolka Karkaar ibedelaya. Xil wareejintaas waa sida hoos ku qoran: hantida guri gobolka oo hadda la dhisay 1937-dii, gaalkii Nacaad oo fajisay inuu yaa dhisay guriga gobolka. Alaabta shaqada: lix miis, 20 kursi, laba armaajo, combyuter, printer, photocopy. Gaarigii gobolka oo fadhiya oo geerash yaalla waa sii tusaynaa, waa wareejinaynaa. Waxaan kula talinayaa muxaa ragga reeqa, dadka reer Qardhood, bulshada reer Qardhood ama dadkii labada gruub oo kala weranaya waa dhammaatay. Guddoomiyihii degmada, guddoomiye cusub baynu dooranay maanta, degmadiina ku madax mas-uuliya.
Mas-uulka ma aha gruubkii doortay, xilhayeenna uma aha, uma diidana nimankii aan dooran ama dad ka soo horjeeday. Waayo waa wax siyaasad. Wuxuu yahay Cabdisiciid maanta labadii qoloba guddoomiyihii degmada Qardhood. Waxaan ka rajaynayaa inuu labada qoloba isoo dhoweeyo, inuu isu xiriiriyo waan rajaynaya. Barasaabka cusubna de waxa weeye waa xil barasaab isna saasoo kaleetaa moodaa inay ka jidho, ay ka dhex muuqanayso hadalkeedu magaalada Qardhood. Ayana waxaan leeyahay Cabdulqaadir waa nin macan xildhibaankeenaba ah, maantayna kuma cusba. Cabdisiciid labada ninna maanta niman ina ku cusub maaha, waa niman xil inoo soo hayn jiray Baasaweyn Aneeyo Baasaweyn haddeer Hodman biyaa inoo hayo. Cabdulqaadirna wuxuu inoo soo ahaa xildhibaankeenii 10 sano xildhibaan dad aynu naqaan wey maanta. Marka waxaan leenahay in aynu u dayno oo aynu ka dhigno in ay niman inoo wada shaqaalayiin, in inoo noqon inaynu laba xuruf ka dhigno.
Odayaasha dhaqanka gobolka ayaa si weyn u soo dhoweeyey cusub ee gobolka. Waxay ballanqaad halkaasi uga sameeyeen inay la shaqaynayaan maamul. Maayarka caasimadda gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere ayaa farta ku fiiqay inka degmo ahaan inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha gobolka, inay la shaqayn doonaan maamul iyo gole deegaan ahaanba.
Dib aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madashan fiican ee maanta xilka lagu kala wareegayo guddoomiyihii hore ama barasaabkii hore Cabdiquraan iyo barasaabka cusub Cabdulqaadir. Runtii barasaabkii hore wax badan buu soo qabtay intii uu ku soo jiray xilka, ha ugu horeyso xagga nabadaynta. Runtii muddo ayaan soo wada shaqaynaynay dhinacyo badan intii aan ku soo jiray shaqada gobolka iyo Puntlandba. Wuxuu ahaa nin hawkara, wuxuu ahaa nin hantidiisa u huray xataa inuu nabadeyn ka dhex abuuro. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa, waxaana u rajaynayaa meeshii meel ka fiican in Ilaahay ku aadiyo. Cabdulqaadir waa soo dhoweynaynaa, barasaabka cusub ee magaalada soo dhowow baanu leenahay. Waxqabad badan baa ku hor yaal, wada shaqayn wacan.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje.
Wixii aanu aragno gobolka inay ka maqan yihiin, annagoo qolyaha garabsanayna, inaanu ka raadino dowladda dhexe ee Puntland. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii Eeb raalli ka noqdo, waa laynoo sheegay khilaafyo soo noqnoqday, ee dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka inta wax kala tabanaysa ee deegaanka aynu ku nool nahay. Haddii Eeb raalli ka noqdo waa ku dadaali doonaa. Waxaan ku shaqayn doonaa haddii Eeb raalli ka noqdo, aniga iyo ku-xigeenadaydu waxaan ku shaqayn doonaa shareecada Islaamka, qawaaniinta Puntland iyo dastuurka oo aan ka hor imanayn shareecada Islaamka, sababtoo ah qodobka dastuurka ee dowladda Puntland, qodobka 138 ayaa wuxuu odhanayaa sharciga u sarreeya dalka waa shareecada Islaamka. Wax alla wixii ka hor imaanaya shareecada Islaamkana waa inay wax kama jiraan. Haddii Eeb raalli ka noqdo middaas ayaan ku shaqayn doonaa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar ayaa ka mid noqonaya gurubatorayaasha gobolada Puntland ee ku yimi isbeddelka xukuumadda uu majaraha u hayo madaxweyne Gaas. Maxamed Ciirtire, muuqbaahiyaha caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulamo kula yeesheen Baydhabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Kulanka oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay qolada wardoonka la hadlay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, wuxuuna uu faahfaahin ka bixiyey wixii ay ka wada hadleen iyo wixii la isla meeldhigay.
Ku saabsanaa brogramkii maaragtay Guulwade Plan, qorshaha Guulwade, oo maxay ahayd ujeedadiisuna u ahaa integration forces, isdhexgelinta ama isdhexgalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaa qorsho wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya u samaysay ayuu ahaa. Maxay ahayd, waxaan kala qayb qaadanayay maaragtay qaar ka mida beesha caalamka. Horey waxaa kulamo noocan oo kale uga soo dhacay meesha la yidhaahdo Kismaayo oo qolada IGA lagala hadlayay. Sidaasoo kale kulan noocaas oo kalea waxaanu ku yeelanay magaalada Garowe.
Caasimadda Puntland oo arrimahan ayadana looga hadlayay. Muqdisho ayaa kulan noocan oo kale uu horey uga dhacay. Saddex qaybood ayaa arrinta integrationka looga hadlayaa. Meel sida maaragtay ISWA ama Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo kalea oo horey ay ciidan SNA u joogeen, oo la fiirinayo siday inclusive u yihiin ama ciidankaasi ay dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee wada dega ISWA ay uga wada muuqdaan.
Si kastaba ahaatee, waxaa imaanshaha wafdigani uu qayb ka noqonaya qorshaha lagu doonayo in laysu dhafo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Shukri Ismaaciil Axmed, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Warkaasina daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable, istuudiyihiisa magaalada Nairobi. Dowladda Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiqa oo loo sameynayo dadkii shalay ku geeriyooday qarax ka dhacay gudaha magaalada Ankara. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in 3 maalmood oo baroordiiq qaran ah loo sameyn doono qaraxii shalay gelgilay caasimada wadankaasi ee Ankara, taasi oo lala eegtay dad dhigayay banaanbax nabadeed, kuwaasi oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Ankara. Dhimashada dadkaasi ayaa la sheegayaa inay sare usii kacayso, waxaana haatan ay ku dhowdahay inay gaarto boqolaal ruux, sida ay shaaca ka qaadeen saraakiil u hadashay goobaha caafimaadka ee ku yaala gudaha wadanka Turkiga. Sidoo kalena saraakiishaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ku dhaawacmeen qaraxaasi tiradii ugu badnayd ee dad ah. Sidoo kalena saraakiisha caafimaadka ayaa waxa ay intaasi ku dareen in tirada dad ee ku dhaawacmay qaraxaasi ay kor u dhaafayaan 250 qof, halka 48 ka mid ah lasoo sheegaya dhaawacoodana inuu yahay mid aada u liita. Dowladda ayaa waxa ay tilmaamaysaa in qaraxaasi ay yihiin ficilo qeyb ka ah argagixisada ka jirta dunida, waxayna sidoo kale ka gaabsadeen inay sheegaan mas-uuliyadda ciddii qaraxaasi ka dambeeyey. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in qaraxaasi uu qeyb ka yahay falalka argagixisada ee ka dhaca dunida inteeda kale, inkastoo aynan si rasmiya u sheegin mas-uuliyadda qaraxaasi cidda ka dambeysa. Hase ahaatee, waxaa wararku ay sheegayaan in qaraxaasi ay ka dambeeyeen kooxda mucaaradka ee loo yaqaano PKK iyo sidoo kale kooxda kale ee Daacish ee muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalada ka waday qeybo ka mid ah wadamada Suuriya iyo Ciraaq, iyadoo sidoo kalena ay jireen in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay ka qayb qaadanayeen weerarada looga soo horjeedo kooxda Daacish. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama oo qadka taleefonka kula hadlayay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu tacsiiyey qaraxii ka dhacay magaalada Ankara madaxweynaha wadanka Turkiga, isagoona sheegay inuu la dareemayo xanuunka shacabka aan waxba galabsan ee reer Turki ee ku geeriyooday dhacdadaasi iyo kuwa kale ee ku dhaawacmay. Goobta uu ka dhacay qaraxa ayaa waxay ahayd meel uu ka agdhow yahay goob laga raaco tareenka, iyadoona warbaahinta Turkiga ay baahiyeen muuqaalo aada u argagax badnaa oo ahaa dhacdadii ka dhacday goobtaasi iyo weliba dhimashada dadkii halkaas isugu soo baxay. Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaarana idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, xilligan intaa ayuu inooga dhan yahay. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan midka xiga aynu dib ugu kulmi doono, dhammaanba aniga intaigala qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.